Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay inay weli ka fiirsanayaan nooca tallaalka fayraska koronaha ah ee uu qaadanayo. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya maalmo un kadib markii ay dowladiisu bilowday in shacabka ay siiso tallaalka shirkadda AstraZeneca oo dalkaasi soo gaadhay. Qaar ka mid ah madaxweynayaasha qaaradda Afrika ayaa goobo fagaara ah ku qaatay tallaalka fayraska koronaha si meesha looga saara shakiga ay shacabku ka qabaan tallaalkan ku aadan badqabka iyo waxtarkiisa. Khudbaduu xalay ka jeedinayay telefishanka ayuu Madaxweyne Museveni ku sheegay inay weli aanu qaadan doonin tallaalka, sababtana waxa uu yidhi: "Weli taxadar ayaan muujinaya." Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in marwada koowaad Janet Museveni aysan iyaduna weli tallaalka qaadan. "Sababta aanan tallaalka u qaadanahayn waxa ay tahay, waxoogaa waan taxadirayaa. Midda labaad, waxa aan ka fikirayaa nooca tallaal ee aan qaadanayo, ma midka Johnson ba, kan Shiinaha, mise waa kan Ruushka, ayuu yidhi Mister Museveni oo warbaahinta si toosa ula hadlayay. Wasiirka caafimaadka Uganda Jane Aceng ayaa bishii aynu soo dhaafnay beeniyey warar sheegaya in madaxweynaha iyo madaxda kale ee ka agdhadhowaay si qarsoodi ah loo tallaalay ka hor inta aanu dalka soo gaadhin tallaalku. Waxa ay ka jawaabaysay warar ay qoreen wargeysyada Daily Monitor ee ka soo baxay Uganda iyo wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee Wall Street Journal. Madaxweyne Museveni ayaa sheegay in wargeyska maxalliga ay qasab ku tahay inay raaligelin ka bixiyaan arrintaasi oo far waaweyn bogga hore kusoo qoray. Haddii kale, buu yidhi, dabagal ayaanu ku samayn doonaa. Madaxweynaha dalka Uganda waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in tobaneeyo qof oo ka mid ah shaqaalihiisu uu cudurka ku dhacay, balse isagu uu bad qabo. Dowladda Uganda ayaa qorsheynaysa inay tallaasho 49.6% shacabka dalkaasi, taasi oo loo samaynayo dhowr weji. Dalka Uganda ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey 864,000 oo karaatoon ah oo tallaalkaasi ah oo ka qayb ah tallaalka lacag la'aanta ee dallada COVAX oo ay gaadhsiinayso dalalka saboolka ah. Uganda ayaa waxaa bisha Juun lagu wadaa inuu soo gaadho tallaal dhan 2,006,088,000 oo tallaalka cudurka COVID-19. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto? Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.